Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 1da bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idin wadaa saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo weliba cutubyo guutooyina ayaa hadeerta gaadhay ama gudaha u galay Raas Kamboni. Waxaan idinka wadaa warbixintii u dambeysay, waa saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo hadeerto caga dhigtay Raas Kamboni. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eedeen u soo jeediyey taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey arrin aad iyo aad u cajiiba. Waa askarigii ay ku booqdeen dhakhtarka. Muuqaal iyo warbixinna waan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan halkaa si toosa idinku iftiimiyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna ku baaqay in la taageero maamulka Jubbaland. Welibana waxa uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan caleema saarka madaxweynaha isla maamulka Jubbaland, halka dhinaca kalena uu fariin adag oo digniina uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisa Damul Jadiid. Bal muuqaalka iyo warbixinta Sheekh Shariifna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, nala fogfogiyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana komatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Jubbaland, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba cutubyo ka tirsan isla ciidamada Jubbaland ayaa hadeerto gaadhay Raas Kamboni. Kuwani waa saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Waxay ku sugan yihiin, sida aad ka aragtaanba, xeebaha Raas Kamboni, halka dhinaca kalena ay ka xigaan ciidamo beeleedkii laga keenay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu maalinkii Jimco ahayd uu sheegay inaysan 15 daqiiqo aysan ku qaadan karin inuu weeraro, maadaama ay waxyar isu jiraan. Laakiinse waxa uu ka doorbiday ama uu sheegay inuusan dooneyn maanta inuu dhiig islaam u daadiyo. Islaamnimo marka laga yimaadana, waxa uu sheegay inuusan doonayn inuu maanta wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto halkaa, laakiinse waxa uu u qabtay 15 maalmood in lagaga daadgureeyo ciidamadaas. Haddaba saraakiishan soo gaadhay Raas Kamboni, dee wax walba ka fisha. Saraakiil haddii ay tagto goob laisku horfadhiyo, wax walba ka fisha. Laakiinse warar hoose ayaa jira, waxa ayna la shireen ciidamo ku sugnaa halkaas oo weliba ka tirsan ciidamada Raas Kamboni. Marmarka qaar waxaa jira warbixinno aan habbooneyn in social mediaha la keeno, maadaama wax kasta oo sir ciidana ay ku macaan yihiin in la qariyo, welibana hoos loo dhigo. Isku soo wada duuduub, xaaladdu weli waa halkeedii. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay inay dowladaha dariska ama kuwa kaleba ay ka barido si loo wada hadalsiiyo iyaga iyo maamulka Jubbaland. Waxaynu ogeen ra-iisul wasaare Xamse inuu aaday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, laakiinse uu halkaa wejigabax weliba fool xun u kala yimi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda tallaabo kala qaaday, waxa uuna ku sugan yahay dalka Tanzania. Waxa uu halkaas kula kulmi doonaa madaxweynaha dowladda dalka Kenya oo isaguna halkaa shirka ka qaybgelayay. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kama quusan dalka Kenya, welina waxa uu raadinayaa taageero in la wada hadal siiyo, bal xaaladdu inay meel dhow ay kusoo dhammaato. Haddaba arrintaasoo dhan maxaa sababay? Maxaa dowladda federaalk Soomaaliya ku khasbay inay hadeerto ay wada hadal ay raadiso, maadaama markii horeba ay ciidamo soo daabulasay, welibana awood ay sheegatay ayna ku dhawaaqday? Waxay aragtay inay xaaladdu sidii hore ay moodasay ama baleenka iyo qorshaha sidii ay u dhigtay inay xaaladdu ay wax iska bedeleen. Waxay aragtay ciidamadii ugu tirada badnaa.
Ee Jubbaland oo ku soo qulqulaya Raas Kamboni, welibana afarta koone ayay ka xigaan. Halka wado ee u bannaana waxaa ku sugan nimankii dhallinyarada ahaa ee Arsenal. Dowladda dalka Kenya si toosa ayay ra-iisul wasaare Xamse ugu sheegtay in ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan laga daabulo halkaas, wixii wada hadalna gadaal laysaga soo laabto. Haddaba wixii warar ee soo kordha saraakiishan kolley wax weyn baynu filan doonaa, laakiinse wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ka gudubna haddaba warbixinteena ku xigta waa mid cajiiba. Waxaan rabaa marka aan idinla wadaago inaynu dul istaagno. Runtii waa arrin aad la istacajabi doontaan, qof walba oo maskax ama caqli saliim ah leh wuu la yaabi doonaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa, aniguna idinku sharixi doonaa.
Wiilka booliiska ah oo wax yar ay gaareen waa ka xunnahay runtii, inay wax gaaraan aadaan uga xunnahay, laakiin wax isbitaal loo seexiyey ma gaarin. Waxaad wada ogtihiin isbitaal Madiina la seexiyey, waxbaa lagu xirxiray. Qaara hataa waxay yidhahdeen la dhiigaan usoo shubaynaa. Taliyihii booliiskaa soo booqday, ma garanaysa, habdhoorayaasha baarlamaankaa soo booqday, xildhibaano qaaraa soo booqday. Waa sax in la booqdo, wax fiican waay, laakiin waxaan ka wadaa kuwa jajaban oo shabaabka uu soo dhaawacay, kuwa dilan oo mataqaana baabuur uu la soo rogmaday, kuwa badan oo garaaw ah oo in la booqdo u baahanaya lama booqanayaan, dan iyo ay kala yihiinna ma jirto. Shirkaygan jiraad waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladda guud.
Waa qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta uu ka hadlay waxaan filayaa qaybtiin inaad fahanteen. Haddaba si inta kale aan fahminna ay inoola fahmaan oo ay inoola jaan qaadaan, aan in yar dib idin celiyo. Kani waa taliyaha booliska Soomaaliyeed, Asad Cusmaan Diyaano. Waxa uu dhakhtarka uu ku booqday askarigii maalinkii dhoweto lagu dhex feeray gudaha baarlamaanka. Runtii hal feer keliya ayaa ku dhacay askariga, laakiinse maxaa dhacay? Waa taliyaha booliska ayaa ku booqday cusbitaalka. Qaybo ka mid a guddida sare ee baarlamaanka ayaa tegey, iyaguna ku booqday halka. Xildhibaano fara badan ayaa tegey. Runtii cisbitaalkii waxa uu noqday jaam. Dadka booqanaya dad shacaba ma aha, eheladii ma aha, dadkii kale ee saaxiibadii ma aha, waa madaxdii ugu sarsaraysay dalka ayaa kuyuu u gashay askarigii yaraa ee feerku ku dhacay inay booqdaan, welibana dhakhtarka ay jaam ka dhigaan. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Askariga waxaa ku dhacay feedh, kuma dhicin baastoolad, kuma dhicin toorey, kuma dhicin dhebi, gacan lama jabin, lug ma jabna, qodobo iyo meelo la tolay ma jiraan. Waa feedh keliya ayaa ku dhacay. Feedhkaas u lahaa xildhibaan Xasan oo ku magac dheer Xasan Firimbi, aad wada garanaysaa. Waa markii uu feedhka ku dhacayay askarigu, iyaguse waxay ka dhigeen nin saban ka dhex baxay, saban ama baasuuke, qofba sida uu u yaqaano, ninuu ka dhex baxay oo kooma ku jira, xaaladiisuna ay serious tahay ayaa laga dhigay. Haddaba in dhakhtarka jaam laga dhigo, lagu booqdo, maxaa sababay? Arrintii waa la siyaasadeeyey. Maxaa haddaba askarta ciidamada dowladda federaalka ee furimaha lagu soo dhaawaco oo iyagoo garaabo ah, qaybo ka mid a xangulayaashu ay go'on yihiin, ilaa iyo haddana sariiro saaran yihiin oo baaralaysa, maxay u booqan waayeen? Kuwa shilalka ku soo dhaawacmay ee dowladda askarta ka mida maxay ugu tegi waayeen? Waa su'aal isweydiin mudan. Haddaba jawaabteeda idinka ayaan idiin deenayaa iyo weliba qof walba oo caqli leh. Arrintii waa la siyaasadeeyey. Maalin dhaweytana waxaan idinla wadaagay xog hoose aanu ka helnay Villa Soomaaliya, taas oo sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegayo inuu cunaqabateyn uu saaro qaybo ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda reer Jubbaland. Haddaba Xasan Frimbi waxa uu ka mid yahay waa xildhibaan laga soo doorto Jubbaland. Maantana qiil toosa ayaa loo helay. Arrinta cajiibka leh ayaa ah in si toosa loo soo wacay, welibana loo sheegay inuusan ka bixi karin caasimadda gudaheeda ama caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uusan ka dhoofi karin. Isku soo wada duuduub, marka wax la siyaasadaynayo waka feer yaroo ku dhacay iyo in yaroo dilaacday ayaa jaam haa la mashquuliyey. Waxaa loo sameynayaa process, waxaa loo sameynayaa kiis, waxaa loo banaysanayaa sidii odayga Xasan Firimbi ahaa aakhiro loogu diri lahaa. Laakiinse Xasan nin jilicsan anuu kuma ogin.